Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: dhaleeceyn ayaa dusha lagaga tuuray Madaxweyne Trump oo lacagtii Maraykanka ka joojiyey Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, isagoo ku eedeeyey siday u maareeyeen safmarka viruska corona. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa khilaafka WHO iyo Maraykanka. Wararka kale ee safmarkana waxaa ka mid ah: sida ku cad waraaq sharci ah oo BBC-du ay heshay, garyaqaano Moroccan ah ayaa dacwado gudbiyey xeerlaalinta guud ee Faransiiska, iyagoo haysta laba dhakhtar oo Faransiisa oo lagu eedeeyey inay ku kaceen fal cunsurinimo ah oo ku saabsan coronavirus. Caawana waxaanu eegaynaa waxaa ka dhex socda qaybta daryeelka degdega ah ee cusbitaallada lagu daweynayo dadka uu haleelay viruska corona. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, Caawiya Caalamka. Hogaamiyaasha caalamka, dhakhaatiir, diblomaasiyiin ayaa iyagu weeraray tallaabada Madaxweyne Trump uu ku hakiyey lacagta Maraykanku siin jireen Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Mr Trump ayaa sheegay in hay-adda WHO ay si xun u maamushay safmarkani adduunka ka dilaacay. Wadamo badan ayaa iyagu laakiin waxay leeyihiin wakhtigani ma aha wakhtigii lacagtaasi laga jari lahaa hay-adda. Maraykanku waa dalka ugu weyn ee lacagta siiya Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Sanadkii hore waxay siiyeen 400 oo milyan oo dollar, waa 15% miisaaniyadda guud ee WHO. Waa kan Mawlid Xaaji Cabdi oo eegaya xiisadda Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo Madaxweyne Trump.
Iyadoo cudurkani dunida uu ku faafayo, dalal badan ayaa kula dagaalamaya fayraska qaab iyaga u gaar ah. Ma jirin wax badan hanaan iskaashi caalami ah. Hal urur oo la wadaagaya khibraddiisa iyo talabixintiisa waa Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo hoos tagta Qaramada Midoobay. Hadda waxay wajahaysaa culays. 15% dhaqaalaha ayaa laga jarayaa, waa ku dhowaad 500 oo milyan oo doolar, taasi oo uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka.
Maanta waxaan farayaa maamulkayga inay hakiyaan maalgelinta Ururka Caafimaadka Adduunka inta dib loo eegayo doorka Ururka Caafimaadka Adduunka iyo si xun wax u maamulka iyo dahsaarista faafitaanka fayraska corona.
Cambaarinta Trump waxay ku jahaysan tahay siduu ururka u maareeyey bilowgii faafitaanka cudurka ee Wuhan, isagoo ku eedeynaya inay ka gaabiyaan inay helaan khubro xilli hore, islamarkaasna ku guuldaraystay ururku inay ku dhaliilaan Shiinaha hufnaan la'aan. Dhammaan waxaasi madaxweynuhu uu sheegtay waxay galaafteen nolosha kumanaan kun oo qof, waxayna u geysteen dhaawac dhaqaalaha adduunka. Shiinaha, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegayaa in dowladdiisu ay walaacsan tahay.
Safmarkan caalamigii meel halisa ayuu marayaa wakhtigan, waxaanad moodaa in go'aanka Maraykanku uu ku gaadhay inuu ka joojiyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka lacagtii uu daciifin doono awooddeedii ay wax kaga qabanaysay.
WHO ayaa wajahaysa dhaleecayn inay dhinaceeda hoos u dhigtay suurtagalnimada faafitaanka in cudurka bini'aadamka isqaadsiiyo, ayna u muuqatay inay ku guuldaraysteen inay cambaareeyaan Shiinaha. Laakiin waxaa yar taageerada adduunka oo dhan. Waxaan rumaysnahay inay tahay waajib in la taageero WHO, ayna muhiim tahay dadaalka adduunka ee ah in lagu guulaysto dagaalka ka dhanka ah COVID-19.
Xilliga caynkan ah oo aan u baahannahay macluumaad wadaagid, oo aan u baahannahay talo aan ku tiirsanaano, Ururka Caafimaadka Adduunku wuu bixiyey taa, waana inaan sii wadnaa inaan taageerno oo aan sii wadnaa tabarucaadda.
Donald Trump dareen ahaan kalsooni kuma qabo ururada caalamiga ah, laakiin dadka dhaliila ayaa leh weerarkiisa WHO wuxuu ula jeedaa inuu ku qariyo sida xun ee u maamulay fayraska ku dhuftay Maraykanka, halkaasi oo lagu eedaynayo inuu si gaabisa u bilaabay waxqabadka, iyadoo Amerikaan badan silcayaan una dhimanayaan COVID-19 in ka badan adduunka intiisa kale.
Haddaba Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa waxay tahay oo ay door weyn iyadu mid ka ciyaaraysaa kaalmada Africa wakhtigan safmarka caalamiga lagu jiro. Wadamo badan ayaa iyagu kuba tiirsan mucaawinada iyo kharashka ay ka helayaan WHO. Way adag tahay in la yidhaahdo deeqda Maraykanku Africa ayay tagtaa badankeedu, laakiin Africa waa meesha kaalmada ugu badan ee WHO hesha. Miisaaniyadda Africa loo qoondeeyey Xilli miisaaniyadka 2020-ka iyo 2021-ku waa ku dhowaad 1 bilyan, waxaana lacagtaasi loogu talagalay dadka Afrikaanka ahi inay caafimaadka kaga shaqeeyaan sida safmarkan oo kale. Haddaynu eegno xagga caalamka qaybihiisa kale, waxaynu arkaynaa caalamka ilaa amintan aynu joogno waxaa la xaqiijiyay dad gaadhaya 2 milyan oo qof inuu fayruskaasi ay qaadeen oo imika uu haleelay, waxaana dhintay 127,601 qof oo ilaa hadda uu galaaftay virusku. Dhanka Africa waxaa laga helayaaba laleeyahay oo laga helay viruska aan idhaahda ilaa hadda 16,400 oo qof. Iyadoo haddaba wadamada qaar ay bilaabayaan inay dabciyaan xayiraadahooda, wadamadaasi oo ka mid ah Yurub ayaa Midowga Yurub waxa uu xubnihiisa kula teliyey in ay si tartiib tartiib ah u dabciyaan bandooyada saaran wadamadaasi. Dalka Denmark ayaa markii ugu horreysay ka mid ahaa wadamada Yurub ee xayiraadaha markiiba soo rogay, laakiin hadda waxay bilaabeen inay dabciyaan waxoogaa. Dugsiyada hoose ayaa maanta dib loo furay sida aad halkan ka arkaysa. Dalka Jarmalkana, hogaamiyaha Jarmalka Chancellor Angela Merkel ayaa wadahadallo la yeelatay madaxda maamulada federaalka ee Jarmalka, iyadoo lagu gorfeeyey bal sida loo dabcin karayo xayiraadahaasi iyo wakhtigooda. Madaxda ayaa go'aamisay in ilaa 3da May xayiraaduhu ay socdaan. Jarmalka waxay gaadhay dhimashada guud 3000 oo qof, waana tiro aada uga yar markaad eegto wadamada ay jaarka leeyihiin ee Yurubta Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa maanta ku dhawaaqay in wadanku uu kusii jiri doono xayiraad ilamaa 3da May si looga hortago faafitaanka viruska corona. Guud ahaan dalka Hindiya oo ay dadkiisu gaadhayaan 1 bilyan ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay ku jireenba xanibaad, iyadoo ay kordhayaan kiisasku. Waryaha BBC Delhi Yogita Limaye ayaa warbixintan soo dirtay. Waa kan Mawlid Xaaji Cabdi. Waan gartay, waynu kusoo noqon doonaa warbixintaas, bal iminkana aan eegno qodobada kale ku jira wararka caawa. Boqorkii kabanka Xudaydi ayaa maanta lagu aasay magaalada London. Ilaahay ha u naxariistee Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo 8dii bishan Abriil ku geeriyooday London ayaa waxa uu ahaa da'diisu 92 jir. Aaskiisa waxaa ka qayb galay dhowr iyo toban qof oo isugu jiray ehelkiisa iyo qoyskiisa. Xudaydi, Allah u naxariistay, wuxuu 1928kii ku dhashay magaalada Berbera, waxaana uu dhallinyaranimadiisii ku soo qaatay magaalada Cadan ee dalka Yeman ka hor intii aanu Soomaaliya kusoo noqon. Allah u naxariisto marxuumka. Dowladda Koonfur Afrika ayaa diiday dalab kaga yimid sharikadda dayaaradaha ee dalkaasi South African Airways oo xaaladda dhaqaale xumiya ay la soo gudboonaatay. Sharikadda ayaa codsatay nus bilyan dollar oo ah kharash deg dega. Sharikaddani wax faa'iida ah may samayn tan iyo 2011kii. 3 sano ee u dambeysay dowladdu waxa ay ku baritaartay 1 bilyan oo dollar. Iminka waxay joojisaa inta badan duulimaadyada gudaha iyo dibaddaba iyadoo lagu jiro safmarka caalamiga ah. Dalka Ruushka, caasimadda Moscow ayaa gaadiidku xanibmay maanta, safafno loo galay tareemada dhulka hoostiisa maray mitroga. Waxaa bilaabmaya hab lagu xakameynayo socodka dadka oo imika la siiyey liisamo digital ah oo aad online-ka ka dalban karaysid. Ruushka ayaa shaaciyey tiro badan oo qaaday koroonaha oo imika bay yidhahdeen mar qura gaadhay 3000 oo qof. Malaayiin qof oo reer Kuuriyada Koonfureeda ayaa dhiibtay codkooda maanta, iyadoo fayadhowrkana aad loo adkeeyey. Waa doorashadii ugu horreysay ee qaran ee la qabto wakhtiga lagu jiro safmarka caalamiga ah ee coronavirus. 11 milyan qof ayaa iyagu habka boosta hore ugu sii dhiibtay codkooda, laakiin dadka intiisa badan ayaa goobaha codbixinta tegey, kuwaasoo Jimcihii iyo Sabtidii la rakibay. Waa tahay, waxaa inoo soo socdaa warbixintii Hindiya oo uu soo jeedinayo Mawlid Xaaji Cabdi. Iminkana waxaan u gudbaynaa warbixinta ku saabsaneyd dalka Hindiya oo uu inoo soo jeedin doono Mawlid Xaaji Cabdi.
Goobta xudunta u ah fayraska koronaha ee Hindiya, booliiska ayaa drones ku eegaya magaalada. "Waynu idin arki karnaa haddii aad guryaha ka soo baxdaan," ayay ku dhawaaqayaan. Luuqyada iskuraranta Mumbai, shaqaalaha caafimaadka ayaa isku dayaya inay aadaan guryaha halka qol ka kooban si ay dadka astaamaha uga baaraan. Magaalada waxaa ka jira kiisaska iyo dhimashada ugu badan ee Covidka gudaha Hindiya, laakiin kuwan safarka hore ku jira ayaa leh xaqiiqdu waxay ka naxdin badan tahay tan tirakoobka. Waxaan la hadlay dhakhtar ku sugan cisbitaalka dowladda maamusha ee ku yaala Bombay. Ma doonayo in la aqoonsado sabab aargudasho dowladda uga timaada.
Haa, baadhitaanka iyo warsoo gudbintuba way hooseeyaan. Maalin halkan lix bukaana la keenay oo neeftu ay ku dhegtay oo meyda, xitaa lama baadhin, walow ay jirtay shaki badan oo ah inay qabeen COVID. Xitaa ehelkooda lama baadhin oo lama eegin. Mid ka mid a sababahaas aanan u samayn waa iyadoo adduunka ay ku yar yihiin qalabka baadhitaankuba. Marka waa inaad isticmaashaa qalabkaaga oo aad u isticmaasho si caqli ku dhisan.
Ma ahan oo keliya Mumbai. Dhakhaatiirta dalka daafihiisa ku sugan ayaa ii sheegay in dadka xaaladaha caafimaad qaba aan dhimashadooda loo xisaabin COVID. Dhibaatada kale ee Hindiya ka jirta waa heerka baaritaanka, kana mid ah kuwa ugu hooseeya adduunka, taasi oo ka macno ah inaanu jirin sawir buuxa oo ku aadan sida xaaladda halkani u xun tahay. Dhakhtar ka soo jeeda koonfurta Hindiya ayaa sharaxaysa waxa ay arkayso, sidoo kale iyana ma doonayso in la aqoonsado.
Dadka ma baarayaan. Waxaa jira dad badan oo imanaya oo astaamihii leh. Waxay doonayaan inay baxaan oo ay qaadsiiyaan dadka kale. Ma garanaya inta qof ee uu ku dhacay. Diyaarna uma nihin, mana jirto hab aan ku xakamayn karno. Aad ayaan u cabsi qabaa, shakhsi ahaan iyo dhakhtar ahaanba.
Wasaaradda caafimaadka Hindiya kama bixin jawaab su'aalaha BBC-da ee tirada rasmiga ah ee COVID. Dhibaatadu sidii hore ayay u jiri doontaa, laakiin mar horeba madaxwareer ayaa jiray, agabkuna waa sii yaraanaya.
मना तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन वैसे ही वेट करवा रहे हैं।
Waa inaan saacado sugnaa inta bukaanka cisbitaalka la dhigayo, sidaasi ayay inoo sheegeen shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan Delhi. Toddobaadyo Hindiya waxay ku jirta xanibaad, kaasi oo sii socon doona ilaa iyo 3da Mey. Qaybo badan oo waddanka ka mid ah si adag ayaa looga dhaqangeliyey. Waxaa la rumaysan yahay inay culayska ka yaraysay cisbitaallada ilaa xad, laakiin khubarada ayaa leh la'aanta baaritaan ballaaran dalla rajo kama qabo inuu ka guulaysto fayraska.
Waxaynu caawana eegi doonnaa oo inoo soo socdaa qaybta daryeelka degdega ah ee cusbitaallada. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Anoo Cabdiraxmaan Bidhaan idinla socodsiinaya. Wararkana waxaa ugu waaweynaa caawa: Madaxweyne Trump ayaa gebi ahaanba hakiyey lacagta dowladda Maraykanku ay siin jirtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, isagoo si ba'an u weeraray hay-addaasi, iyagoo caalamkuna uu iminka la leeyahay wuxuu ku jiraa xaalad adag oo safmarka ah. Magaalada Muqdisho waxaa saacaddan la joogo ka bilowday bando ay dowladdu soo rogtay. Waxaa wax yar ka hor magaalada qaybo ka mid ah lagu arkayey gawaadhi boolis ah oo dadka u sheegaya inay bandooda u hoggaansamaan oo ay guryahooda ku xaroodaan. Waxaa warbixin saacad ka hor ku eegaya uu ku eegayo duruufahaasi ku gadaaman bandooda inoo diyaariyey Qaalib Xasan Baaruud.
Waa Muqdisho saacad ka hor wakhtigii bandowgu bilaaban lahaa, laakiin magaaladu way camiran tahay. Degdeg iyo carraaba toonna ma jirto. Awood iyo isxilqaan midna ma muuqdo. Bandowgu waxa uu magaalada saarnaanayaa saacadaha u dhexeeya 8da habeennimo ilaa 5ta subaxnimo. Lama cayimin muddada uu bandowgu magaalada saarnaan doono, lamana hubo in dadweynuhu ay u hoggaansami doonaan amarka dawladda. Laakiin amarka dawladdu ma ka hirgalay xeebta Liido oo hore loo xidhay? Labada gelinba xeebtu way camirnaan jirtay. Laakiin maanta dadkii intii badnayd qashin ayaa beddelay iyo dhallinyaro aan wacdigu gaadhin ama iska indhatiraya. Guud ahaanba waxaa dhammaaday maalmihii dalxiiska, dabbaasha iyo laafyoodkii lagu cabbi jiray laydha fiidnimo. Maadaama ay kaabayaasha caafimaadka ee dalku aad u liitaan, khuburo badan ayaa aaminsan in tallaabooyinka ugu habboon ee lagaga hortegi karaa masiibada fayraska korona ay yihiin wacyigelin bulsho, kala fogaanshaha dadka iyo guryaha oo la joogo. Halkii bukaanka lagu dabiibi lahaa sariiraha cusbitaallo aan dawo lahayn.
Waa talo fudud in la fahmo ama la raaco haddii aad dhaqaale haysid. Laakiin dadka badankiisu waa sabool muruqmaal ah, gaajo guriga la joogna talo ma aha. Haddaba waxaa muhiima dejinta siyaasad iyo qorshe isu dheellitira baahida dadka iyo ka hortagga masiibo caafimaad oo aan awood loo hayn. Wacyigelinta iyo ka hortagga fayraska korona waxaa caqibad ku noqon kara dhaqanka bulshada iyo qaybo ka mida culimmada oo ilaa iyo hadda masaajidda camiran ka doorbidaya caafimaadka muuminiinta.
Waa tahay. Haddaba si aan u eegno xaaladda guud ee koroonaha iyo Soomaaliya, waxaa magaalada Stockholm ee Sweden igaga soo biiraya Dr Khaliif Bile oo ahaa madaxii hore hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka ugu qaabilsan dalka Bakistan. Dr Khaliif, soo dhowow. Waan arkaynaa dowladda Soomaaliya bandow bay kusoo rogtay caasimadii si looga hortago faafista koroonaha. Maxay tahay muhiimadda ugu weyn si cudurkan faafistiisa dadkii Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba loogaga hortago?
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Marka horeysa waxaan salaamayaa muxuahay dhammaan xubnaha BBC da iyo dhegeystayaashiinaba. Xanuunkani muxuu ahaay, nasiib wanaag innaka xaggeenna wuxuu inoo soo gaaray waqti dambe oo adduunka uu soo maray, dad badan laayay. Marka xanuun shaki ku jira ma aha. Waa xanuun maanta aynu hubno inuu yahay cudur muxuu ahaay adduunka ka jira, ilaa 120 iyo ziyaado kun qof muxuu ahaay u dhimatay, 2 milyan ku dhowaadna u bukoodeen oo la hubiyey inay xanuunkaa qabaan. Marka muxuu ahaay dalkeenna waa xanuun soo galay oo hadda ilaa 60 qof muxuu ahaay laga helay, laba qof ay u dhimatay. Marka ma aha muxuu ahaay malaawaal, waa xaalad dhab ah, waana xaalad khatar ah markii dhankas laga eego.
Waan gartay, doctore. Maxaad is leedahay markaad adigu eegto, dhakhtar weyn baa too soo shaqeeyay Soomaalida dhaqankeedana waad garanaysaa, maxaad is leedahay waa caqabadaha ugu waaweyn ee xaggii dhaqanka Soomaalida markaad eegto hor istaagaya in cudurkan faafistiisa laga hortago?
Run ahaantii wariyihii naga horeeyey erey badan oo muhiim ayuu sheegay. Dhibaatada u weyn waxa weeyaan muxuu ahaay waxaa jira caqabado Soomaalida muxuu ahaay u badan, u gaar ma aha laakiin u badan. Waxaa ka mid ah muxuu ahaay caqabadaha in dadka muxuu ahaay aqoontoodu muxuu ahaay xagga xanuunka ay weli u baahan tahay in la muxuu ahaay xoojiyo oo baraarujin iyo muxuu ahaay iyo wacyigelin iyo muxuu ahaay aqoon kordhis la siiyo, si qof kastiba oo ku nool dalka uu muxuu ahaay aqoon isaga iyo qoyskiisa muxuu ahaay ku filan uu helo. Taasi waxaa ku xigta in dadku ogaadaan in xanuunkani uusan ahayn, uu yahay xanuun laga hortegi karo xagga caafimaadka, xagga nadaafadda, xagga gacmo dhaqashada, xagga kala fogaanshaha hadda aan sheegaynay, iyo xagga muxuu ahaay qofku inuu ka durko oo gurjoog noqdo. Muxuu ahaay waxaa caqabadaha kale oo in haysta waxa weeye innaku hadda dadka dhinta ma tirino, marka ma ogaan karno muxuu ahaay imise qof baa xanuunkaa u dhintay. Waxaa loo baahan yahay in barnaamijyo dhaqan oo bulsho laga sameeyo gobol kasta, degmo kasta, ee xanuunkaa muxuu ahaay lagu ogaado, dadka lagu wacyigeliyo. Dabeedna muxuu ahaay aynu sameyno guddiyaal qaran. Ma aha caafimaadka keliya mas'uuliyadda in la saaro, guddiyaal qaran oo ay madax ka yihiin ra'iisul wasaaraha xagga heer federaal iyo madaxweynayaasha iyo muxuu ahaay madaxda gobollada, oo ay guddiyaashaasi muxuu ahaay dagaal cad kula geliyaan xanuunka ah. Xanuunkaasi waa safmar, waana dhul xaaqi, yani geeri badan baa ka iman karta haddii aan wax laga qaban. Marka dhayalsi weyn oo baahna. Waxaan doonaynaa culimadu inay muxuu ahaay ay fahmaan oo muxuu ahaay ay ka qayb galaan. Aad baa loo ciseeyaa culimadana, aqoon badan bay leeyihiin, inay ka qayb galaan cilmi fahamka dhabta ah oo diintii iyo aqoontii caafimaad labadaba la isu geeyo oo markaa muxuu ahaay tallaabo laga qaado.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, doctor, waad og tahay dalka Swedeneed joogto iyo dalkan Ingiriiskaynu joogno ama Britainba, Soomaali badan ayaa fayrasku galaaftay oo iyagoo waddamadan jooga. Maxaa dadka Soomaaliyeed gudaha joogaan ama dibaddaba aad kula talinaysaa ee fariin caafimaad caawa?
Fariinta caafimaad oo weyn oo muxuu ahaay halkan aan ka baranay ama aan ka aragnay waxa weeyaan innaga guryaheenna.
Waxaa degan dad badan oo muxuu ahaay da'a kala duwan ah. Waxaa degan awoowe, waxaa degan adeer, waxaa degan caruurtii dhalatay iminkada. Marka muxuu ahaay xanuunku muxuu ahaay dadkii ma kala fogaan karo, oo kala fogaanshahaasi wuxuu noqday xataa dibadda Yurub dhexdeeda ayuu dhibaato noqday. Marka waxaa talada weyn waxa weeyaan in aynu samayno guddiyaal bulsho oo ku wareega muxuu ahaay degaamada xaafadaha oo u sheega muxuu ahaay dadka inay muxuu ahaay halkooda ku ekaadaan, u sheega qofkii xanuunsadana soo ogaada. Muxuu ahaay dhibaatada u weyn waxa weye see loo ogaanaya qofka muxuu ahaay xanuunka loo celinaya haddaan la ogeyn qofkii xanuunsaday iyo qofka u dhintay labadaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Khaliif oo Stockholm igaga soo biiray wakhtigaaga. Waxaanu hore ugu soconaynaa xagga caafimaadka koronaha. Qaybta daryeelka degdega ee cisbitaaladu waa waax shaqo gaara qabata. Cisbitaalada ay ku dhex yaalaanna waxaa lagu daweeyaa dadka xaaladoodu ay halista tahay, waxaana yaala qalab gaar ah oo loogu talagalay in si joogta ah loola socdo xaaladda bukaanka iyo weliba shaqaale caafimaad oo si gaara ugu tababaran xaaladahaasi adag. Bukaamada fayruska koronaha waxaa gaar ula soo gudboonaada iyaga neefqabad iyo sambabka oo daciifa. Sidaas darteed waxaa la dhigaa qaybta daryeelka degdega ah si gacan looga siiyo inay neefsadaan. Maxamed Xaraare ayaa eegaya.
Bukaanka ugu liita isbitaal kasta waxaa la seexiyaa qaybta daryeelka degdeg ah ee ICU-da loo yaqaan. Waxaa halkan la geeyaa qofku marka uu u baahdo daryeel gaar ah ama in si joogto ah oo hoose loola socdo. Inta badan dadka halkan la jiifiyo waxa ay ku jiraan xaalad degdeg ah oo soo food saartay mid ka mid ah xubnaha jirkooda. Dadka qaada fayraska korona waxaa halkan loo keenaa sababo la xidhiira in neeftu dhibayso. Sariiraha yaalla qaybtan waxaa ku rakiban qalab badan oo kaabaya in xubnaha jirku kabsadaan. Tusaale ahaan, qalabka hawada waxa uu qofka ka caawiyaa inuu neefsado. Bukaanka ku jira qaybtan waxaa lagu xidhaa mashiinno fara badan oo kala duwan oo loo mariyo tubooyin iyo waayaro si loo kormeero xaaladdooda. Shaqaalaha caafimaadka ee qaybtan jooga waxa ay leeyihiin takhasus gaar ah. Bukaan kastana waxaa loo xil saaraa hal kalkaaliye. Laakiin masiibada fayraska korona darteed, BBC da waxaa soo gaaraysa in shaqaaluhu ay iminka la tacaalayaan bukaan fara badan. Nasiib darro, dadka qaarkii xanuunka oo laba kacleeya dartii waa ay u dhimanayaan, laakiin qaar ayaa bogsoonaya. Marka qof ilaa xad bogsoodo, waxaa loo wareejinayaa qaybaha kale ee isbitaalka. Waxay halkaasi ku sii sugnaanayaan maalmo, toddobaadyo ama bilo, waxaanay ku xidhan tahay xaaladda bukaanka. Marka laga soo saaray isbitaalka dabadeed, waxay u badan tahay in qofku uu u baahan yahay in wakhti badan oo baxnaano ah uu guriga ku sii nagaado.
Wararka ciyaarahan haddaynu eegno, iyadoon ciyaari jirin, ciyaartooygii dhexda uga ciyaari jiray Manchester United Fellaini oo qaaday isagoo cudurka coronaviruska oo dalka Shiinaha ku qaaday ayaa cusbitaal halkaasi ku yaala ka soo baxay. Waxaanu ciyaartooygu sheegay inuu iminka ladnaaday oo xumadii ka jabtay. Ciyaartooygani waa ciyaartooy ka tirsan qaranka Belgiumka. 3 toddobaad ayuu dalka Shiinaha ku jira cusbitaalka, waxaana u ciyaaraa naadiga dalka Shiinaha ee la yidhahdo Shandong Luneng. Kooxda dalkan Ingiriiska ee Newcastle United ayaa la filayaa in la kala iibsado oo gacanta laysu dhiibo, sida laga dheehday waraaqo laga soo xigtay mulkiilaha kooxda iminka Mike Ashley. Ayaa waxaa jira heshiis dhex maray isaga iyo Amanda Staveley. Maalqabeenadan Staveley ayaa safka hore kaga jirta hawsha la doonaya in lagu iibsado tiimkaasi, oo sanduuqa qaranka Sacuudiguna uu dhinac kaga jiro iyo weliba walaalaha Robins. Waxaa lagu qiyaasay in 376 milyan oo dollar qiimaha Newcastle United ay tahay. Labada dhinacba way diideen inay tafaasiil bixiyaan. In badan baynu ka hadalnay koronaha. Caawa waxaan idinkaga tegayaa isla sheeko koronaha ku saabsan. Waa rooxaanta koronaha. Waa hab cajiiba oo dadka looga digayo inay baxaan wakhtiga lagu jiro bandooda la fulinayo. Xaafadaha deegaanka ku yaala bartamaha gobolka Java ee Indonesia ayaa waxaa loo dhigay rooxaan. Barnaamijkii intaasi ku dhan yahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.